Wafdi ka socda dowladda Sweden islamarkaana u qaabilsan dhisidda iyo tayeenta ciidamada booliska ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Wafdigaasi oo booqan doona xerooyinka ciidanka ee ku yaala magaaladaasi Baydhabo. Sida faahfaahinta warkani uu inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan ka socda dowladda Sweden-ka ee soo gaaray Baydhabo waxaa xarunta madaxtooyada ku soo dhoweeyey kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi. Wafdiga ayaa ujeedada ay u imaadeen Baydhabo ay tahay sidii maamulka Koonfur Galbeed ay gacan uga siin lahaayeen tayeynta ciidamada qeybahooda kala duwan iyo dhisidda xarumo ay ciidamada leeyihiin. Wafdiga ayaana kulamo la qaatay, warbixinona ka dhageystay madaxda dowladda Koonfur Galbeed iyo laamaha amniga oo ku aadan baahida ay qabaan ciidamada qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa booliska ee ku sugan dowladda Koonfur Galbeed. Waxaana kadib kulanka oo saacado qaatay saxaafadda si wadajira ula hadlay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi iyo Mrs Maria Sorin oo ka mid ahayd saraakiishii ka socotay dowladda Sweden-ka ee maanta Baydhabo soo gaartay.
Raxiim, runtii waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo Mrs Maria oo ka socota qaybta booliska ee wadanka Sweden, halkaan u joogto micnaha logisticada iyo tababaridda iyo la shaqeysa guddiga amniga ee muxuu ahaa maamul goboleedkan South West State, shirar badan hore usoo qabatay, maantana xafiiska lagu soo booqatay iyadii guddiga committeega oo nabadgelyada, annagoo ka wada hadalnay arrimo badan oo ku saabsan dhismooyin laga sameynayo saldhigyo maamulkan Koonfur Galbeed, ilaa iyo saddex saldhig oo waaweyn oo 2017-kaan rajeynaya in laga dhiso magaalooyin kala duwan oo South West ku yaala. Waxaa micnaha shirka micnaha runtii warbixino fiican ka dhiibay wasiirka uu ka dhageystay dhinaca hadda wasiirka kusimaha wasiirka amniga iyo guddigii la socday ee ka socday wasaaradda gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa, muxuu ahaa guddi ka socday muxuu ahaa wasaaradda amniga oo runtii ahaa xiriiriyihii dhammaa focal pointiga wasaaradda amniga. Guul fiican bay micnaha noogu dhamaatay. Waxaana mustaqbalka ka codsanaynaa, waxaana codsanay booliskeenna in naloo siiyo tababar intaa ka sarreeya oo intaa ka sarreysa iyo training. Waxayna noo ballan qaadeen iyadoo saaxiibadeeda kaashan doonto warbixinta ay naga ay ka qaaday ee guddiga, waxay u wareejin doontaa ee dowladaha ay wax la wadaagto. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu kariim in la tayeyn doono booliska maamulka Koonfur Galbeed ee Shabeellaha Hoose mustaqbalka.
With the Southwest State Ministries of Security, the President, acting presidents and acting Minister of Security, and also the police on a high level here for enhancing security for the people of Southwest State. Today we have
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu muhiimadda uu saarayay dhisidda ciidamada qeybahooda kala duwan, iyagoona dagaalo kulul kula galay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Al-Shabaab, kuwaasoo suurto gashay in Koonfur Galbeed ay dib gacanteeda ugu soo celiso deegaano muddo ay maamulayeen Al-Shabaab. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC,